Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aala waa idiin furan yihiin.
Saas wasiir, go'aankan degdega aan la filayn ee saxaafadduna waqti dheer ay maanta sugaysay, xiriirka soo laabtay, maxay Soomaaliya ku bedelatay, maadaama eedeymo hore iyo xaaladdu meel xun ay gaartay oo aad u kala fogaateen? Maxaa ku bedelatay?
Waa mahadsan tahay, Cabduqaadir. Sidaad og tahay, arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana laysku afgartay in lays ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dalna laga wada shaqeeyo, sidaas ay arrintu ku timi.
Dowladda Kenya ma shaacin doontaa?
Saxaabada wasiir, waa Cabdirasaaq Cumar oo VOA ka socdo. Waxaan ognahay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhan u jeedisay xiisadda ka yimid dhanka xuduudda ka dhex abuurtay Beled Xaawo. Jabuuti dhankeeda dowladda maxaa uga qorshay?
Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kaleeta kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucan ka hadlaynaa inta ayuu ku saabsan yahay.
Sacaadatu wasiir, dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelatay labada dal. Arrinka badda ee muranka labada dal ka dhexeeyey, xiriirkan cusub ee dib ugu soo celinaysaan maxay saameyn ka bixinaysaa maxkamadda badda dacwada imaanaysa?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyadda uu jiro oo uu shaqaynaya ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saameyn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saameyna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Wasiir, magacaygu waa Cali Xasan Cali oo ka socda Risaala. Ma la isdhihi karaa dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayay Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd markii hore Kenya lagula dagaalamayay, maadaama saacado ka hor ay heshiiseen idinka iyo qolyihii mucaaradka ahay, taasi daba socota ma la isdhihi karaa?
Maya, arrintaani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago. Duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ma aha arrimo meel kala quseeya.
Sababta idinka ku eedeyn jira dhihi jiray dowladda shisheeye Kenya ka mid tahay ay soo adeegsanaysa mucaaradka, haddana adiga dhigaysid arrimaha gudaha waxay u taalaa Soomaaliya, sidee isku qaban kartaa?
Waxaan rajaynayaa inaad dhuuxdo warmurtiyeedka halkan aan ka akhrinay. Waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayay arrintaani ku dhisanta.
Arrintan ma la xiriirtaa ganacsiga labada wadan ka dhexeeya sida qaadka Kenya ay keeni jiray gudaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal kaloo wanaagsan. Dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadka diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan Muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka wakhtigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed uu bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kastahay uu danta dadkiisa iyo dalkiisa uu ilaalinayo.